Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama Shabaabaa tahay ama kan Shabaab la diriraayaa tahay.
Tani waa riyo rumowdo oo ay adkayd in xitaa lagu riyoodo sannado ka hor. Haddii 2 sano ka hor ay cabsi ahayd iyo wax aan la qaadan karin amni ahaan in safar dhulka ah looga baxo caasimadda Soomaaliya jiha kasta, hadda waa dhab. Gaariga kaa qaada Xamar waxaad ku tegi kartaa cirifka Xaradheere oo ay ku dhirirsan yihiin ciidamada qaranka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraanna waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno. Markaas niman cadow ah oon waxba reebayn, oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xihan tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeebta. Hadda maanta halgankii sii maraya waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii Alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah.
Safarkii dhulka ee Cali Guudlaawe oo ah hogaamiyaha Hirshabeelle oo uga baxay Muqdisho 17-kii Julaay 2024, kuna maray in ka badan 20 magaalo oo ka tirsan Hirshabeelle, ayaa tusaale cad u ah midho dhalka geesiyaasha xoogga oo cagta mariyey khawaarijtii beri diidanayd in dadkeennu ay isku gudbaan. Muqdisho, Warshiiq, Raagaceelle, Cadale, Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Alkawthar, Ceelbaraf, Biyo Cadde, Miir Taqwo, Mahadaay ilaa iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayuu madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdiga uu hogaaminayey gaari isaga gudbeen nabadda ka jirta awgeed. Moqokori, Tardo, Mubaax, Xaawo Gadiid, Gumare, Ceel Qooxle, Muure Ari iyo Jalalaqsi, intaas oo gobolka Hiiraan ah, iyadoo wax baqdin ah laga qabin khawaarijta, ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wafdigiisu ku mareen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo deegaanadaas ka dulqaaday cadowgii haystay. Ma ahan intaasoo keliya inay yihiin deegaanada iyo magaalooyinka xorta ah ee ka tirsan deegaanada Hirshabeelle ee la isaga gudbi karo.
Magacaygu waa Cabdilatiif Maxamed Xuseen, ku sugan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadku waxay dareemayaan diilo wanaagsan oo qurux badan oo dowladnimada leh iyo kala dambaynta iyo waxa ka jira waa yaabaysaa. Ilaah uga mahad celaynaa nabaddaas iyo barwaaqadaas aan ku jirno. In madaxweynuhu dhulka ku safro oo deegaanada Hirshabelle oo dhan aan kusoo wareegan waxay mahas ay kaa tusaysaa inay nabadu jirto, inay dadku isu socon karaan, shacabkii dowladooda isu tageen, shacabkuna ay madax dad dowladooda ay waxay doonaan ama wixii ka maqnaa ay warsaayaan.
Waxaa waaye dowladdu waa mahadsan tahay. Waxaa waaye haddii Alle kuu rooya waa isdaba kacday sidaan rabanay mara u haysaa guddoomiyaasha tuuladda, kuwa degmooninka, waxaasoo dhan haddii Alle kuu rooyahay waa mahadsan yihiin. Inta laga soo shaqeeyey, inta dhamman waa ku qanacsana in laga samay doono oo loo dhammaystiri doono. Waa mahadsan yihiin madaxweyne Cali Guudlaawe, ku-xogeenadiisa, wasiiradiisa, haddii Alle kuu xildhibaanadiisa waa salaamayaa. Marka intaasoo tariiqana waa soo maray, haddana wixii dhiman oo xun oo na dhibaya isaga midanahay mana u dulqaadan doono.